Allahu akbar, Allahu akbar. Caawa cadowgii khawaarijta ahaa ayaa noo hareeraysan. Xogtii u dambeeya idiin wadaa. Inta halganka siyaasadaysa meeshaan ha isaga tagto, warkaani dhagahooda uma fiicna. Waxa weeye warkaani war ayaga u roon maahan, ha iska gudbeen. Inta kalena muuqaalkan leegtay sheerta ku qabteen. Cadowga khawaarijta waa cadowgeena koowaad, waa keena labaad, waa keena saddexaad. Qof kasta hooyadiis, abtigiis, adeerkiis, deriskiisa qaraabo mid yihiin, arday isku iskuul ahaayeen, waxa weeye qofuu yaqaano ayay nimankaasi xasuuqeen. Waxa weeye inta halganka in la siyaasadeeyo ku fikirtaa ha iska tagto. Inta jecel Soomaaliya in la xoreeyo, halganka la dhiirigeliyo, waxa weeye wasaaraddii waatana waa imaatay, xogtii u dambeeyay idiin wadaa, nala cibaadaysta. Inta jecel in Soomaaliya la xoreeya soo hartay kolley, intii kale waa iska tagtay. Xogtii u dambeeya idin siinaya. Caawo ciidamadii maxaa iska tegey ee Khaalid bin Waliid uu hogaaminayo Ismaaciil Cabdimaalik wabaxa 5 kilomitir u jiraan. Masagawaa ayadana waa la joogaa. Waxa weeye Etoobiyaan ayaguna Qurac Joome ilaa waxay soo galeen Ceel Barde, Baay iyo Bakool, ayadana hawsheedu waa bilaabo rabtaa. Galbeedka Hiiraanna Isaaq Cali Cabdulle iyo ciidamo uu diyaarinayo ayaa waxa weeye Jijeeloo dhan iyo Gaaljecel adduunyoo dhammaa diyaarsan, gamaa laga siinaya. Waa la xoreynayaa Gaaljecel, Jijeele, Baadicadde, beelaha galbeedka dega. Raallina ha iga aadeen horta, beelaha kale magacyadooda waa iga dhudhumaan, yaa la iga qaban yaaqay. Anuu qabiilada ma kala aqaano, nin weyna Ilaahay iga dhigay, qabiilka layma soo barin, waa iska qasbanaya. Ee ma ahan inaad inkirayo, ma ahan inaad xaqirayo. Waxa weeye anugu horta qabyaaladda ma isku fiicnin, mar walba intii aan aqaanaa galbeedka soo qaataa, raalli ha iga ahaadeen. Ma ahan inaan ka soo qaadayo inaysan jirin, laakiinse waxaan idiin sheegayaa horta Makana waa deganaa, Makane ujeedeen yeelkadeede. Iisoo qora, iisoo qora, waa ballan hadda kabacdii inaan soo qaatee. Iisoo qora. Caawa waa xamaasadaysanahay, cadowgii khawaarijta ayaa noo hareeraysan meel walba. Waxa weeye kebla yurar maalmahan waa la socotiin, bandhig aa socda, ciidan qabiil walbaa hubkii uu lahaa uu soo bandhigaya iyo awooddii uu lahaa. Inkastoo aan jeclaa waxa weeye in cadowga khawaarijta ah dowladdu la dagaalanto oo ciidamada qaranku ay la dagaalamaan oo ciidamada qabaa'ilka la qarameeyo, inkastoo aan jeclaa, haddana dee ma hurayso. Qarankeenna yaa qabiil ku dhisan, qarankeenna yaa qabiil ku dhisan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa markaa cadowga khawaarijta isku xorayno inaan anigu qorigu iskula soo jeesan, taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Sida haddaba waxa weeye Xawaadliya Abgaal isku ururiyeen oo maalmo dhaweeta a arkayseen, inkastoo isku fogaan, haddana xoogaa waxa weeye waa la is ururiyey. Inaan waxaasoo kale nagu dhicin ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Reer Galmudug ayaga waxa weeye hawshoodu ma sahlana, inaan Ilaahay isku jeedin oo sidaa waxa weeye awooddooda usoo bandhigeen cadowga khawaarijta meesha markuu ka baxo ay isku qarameeyaan oo dowladnimada u raacaan aan Ilaahay weydiisanaynaa dhammaanteen. War Soomaaliya soo dhawaada, halgankii inoo bilowday. Wasaaraddu waa xaqudirir, qabiilkii ama maamulkii ama waxa weeye ciidankii barbarkooda dabayle ka soo gasha qaranka Soomaaliyeed iyo guusha Soomaaliyeed. Wasaaraddu waxa weeye Juwaan Huudheyaa u diyaarsan, Juwaan Huudheyaa u diyaarsan. Wasaaraddu dadka Soomaaliyeed ee tabinteeda ku xiran waxay ka codsanaysaa leegta iyo sheerta inay ku cimaamadaan muuqaal walbe oo dhiirigelina oo guubaabaa oo halganka lagu gubaabinayo. Halganka waxa weeye ma siyaasadaynayno, halganka waxa weeye waa guul annagoo dhan aan u wada baahannahay. Waxa weeye adiga i daawanaya, aniga i daawanaya, madaxweynaha qaranka, wasiirka, xildhibaanka, mucaaradka, waxa weeye lambar walba waxa weeye dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Cadowga khawaarijta meesha in laga saaro hadafay u tahay koowaad, nololay u tahay, guulay u tahay. Waxa weeye lama rabo moogtahay inaan runta ka gambano. Waxa weeye adigu haddaa hadda siyaasadaynayso oo mucaarado ka dhigayso halganka aad doonayso inaad siyaasayso, walaalow iska ilow, dadkaaga dhinac ka raac. Cadowga khawaarijta ah waxa weeye in la xoreeyey, deegaano badan laga xoreeyey, dowladda hadda joogtaa ka xoreysay. Waxa weeye wasaaraddu waa qiraysaa. Wasaaraddu Xasan Sheekh Maxamuud dhulboobka iyo waxay kula dagaashan tahay iyo shacabka cabanaya maahan oo cadaalad darradu haysatee, waxa weeye xoreynta kulama dagaashana. Madaxweynaha qaladkiisana waa la sheegaya dowladda joogta, saxdeedana waa la sheegaya. Halgankase waa dhiirigelinaynaa, waana gubaabinaynaa. Waxa weeye Ilaahay baa anjar uga rabnaa. Balse caawa waxaan idiin sheegayaa cadowga khawaarijta inuu noo hareereysan yahay meel walbe. Waxa weeye Wabxaha dhiin iyo Ceelbuur dhinaceeda, dhinaca Masagawaa, galbeedka Hiiraan oo diyaargarow ka socdo, Qurac Joomo ciidamo Etoobiyaan soo buuxdhaafsheen iyo Ceel Barde, Baay iyo Bakool mardhow waxa weeye shaqaa laga qabanayaa, iyo Geda meelaha yarka ay ku dhuumaalaysanayaan. Soomaaliya guul.
Soomaaliya guul, ha ka tegin muuqaalka.